Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in weerar xagga cirka oo ay ku qaadeen dalka Soomaaliya goobo fadhiisimo u ahaa ururka Al-Shabaab inay ku laayeen ilaa 35 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warkan oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya oo ay baahisay wakaaladda wararka ee rasmiga ee dalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi uu dhacay bishan January aynu ku jirno 24-keedii. Wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in duqayntaasi oo socotay in ku dhow hal saac lagu bartilmaameedsaday saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Buurxakabo oo ku dhow magaalada Baydhabo una jirta ilaa 75 kilomitir. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxii howlgalka Al-Shabaab ee deegaankaasi oo la odhan jiray Cabdul Cusmaan ay ku dileen weerarkaasi iyo inay ku burburiyeen afar ka mid ahaa gawaadhida gaashaaman ee dagaalka ee ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hore u sheegtay in ciidamo ka tirsanaa kuwa Itoobiya ay ku dileen kadib markii ay ku weerareen inta u dhaxaysa magaalooyinka Baydhabo iyo Buurxakaba, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen tobaneeye ka mid ahaa ciidamada Itoobiya. Hadalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa waxaa beeniyey ururka Al-Shabaab.